Jungle.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, reer Jigjiga. Okay, haddaad sarkaysaan quruxdiina halkan, haddaad soo istaagtaan ood sarkaysaan quruxdiina, it would be lovely. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan dareemayaa waxoogaha baad fadhideen, dhaxan badan baa waxoogaa qabow waa jira. Si baana barnaamijka aad moodaa inuu yaro daahsan yahay, laakiin waxaan rabaa markaad baxayso eed ka baxayso halkan, waxay aad uga duwanaan doontaa markaad soo gashay. That's a guarantee, waa damaanadan anu kuu qaadayo. Intaa ka sokow, waxaa aniga caawa sharaf aad iyo aad iyo aad u weyn ii ah oo aanan qiyaasi karin inaan halkan caawa idinkula suganahay si aan uga sheekaysanno nolosha iyo noolaanshaha. Waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa oo aan aad ugu taami jiray inaan mar uun idinku imaado halkan oo inaan idinku iiman. Mikrofoonku waa ciladaysan yahay. Don't worry. Waxaan ka sheekaysanaynay ka mid tahay in marka wax khaldan yihiin aanad u fahmin inaad adu khaldan tahay, in markay duruufuhu khaldan yihiin aanay ahayn inay wax walba khaldan yihiin. So mikrofoonka ha canaaninina, mikrofoonka yaan la canaanin. It's going to be great, I am sure. Waxay noqonaysaa habeen fiican oo xasuus mudan oo wax badan inoo baxaan. So don't worry, mikrofoonku wuu shaqaynayaa. It's going to serve us, wuu inoo shaqaynayaa. That's the law of attraction wuu ka hadda shaqaynaya. Okay, so waxaan aad iyo aad u xiiseynayay mar walba inaan Jigjiga idinku imaado oo aan idinla sheekaysto sida dadweynaha kale ee Soomaalida ee adduunka ku firiirsan aan uga sheekaysto. Ani waxaa dareen gaara ii leh markaan sheedda ka soo arkay galabtii Jigjiga, waxaan dareemay guilty, waxaan dareemay inaan dembi weyn sameeyey. Magaalo dad sidan u qurux badan leh, dad qiimo leh, dad qiimo badan leh, dhalinyaro dhiiran oo mustaqbal ifaya arkaysa leh, inaanan fariintan gaadhsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed aanan weli soo gaadhsiin. I felt guilty. Waxaan rabaa inaad iga cafisaan inaan idinka soo daahay. Ma iscafinay? Haadaasi waxaan u malaynayaa waa 50-50. Ma iscafinay? All right, I love you. Saddex shay baan rabaa inaan ka sheekaysano. One, one, one. Noloshaynu ku noolnahay waxaynu u joognaa inaynu si joogto ah maalin walba u korno. Waxaan xasuustaa nin ka mida saaxiibaday baa wuxuu maalin igu yidhi, "Haddaad i taqaanin maalmihii hore iyo sanadadii hore iyo waa hore, imaad baran, imana taqaanin." Markaasaan ku yidhi, "Sabab?" Markaasuu igu yidhi, "Because I grow every day." Maalin kaste waan koraa. Meaning, anu ma ihi qofkaad shalay taqaanay eed shalay garanaysay. Meeshaad ku taqaanay ma joogo, sidaanu adu ii taqaanay ma ihi, sidaan u fikiri jireen ma fikirayo. I am constantly growing. So haddaad i taqaanay maalin hore, ima taqaanin. And that got me. Way qabatay erigaasi. Waxaan dareemay markaa, qofka adiga ku yaqaanay sanadka hore miyuu ku yaqaanaa? Qofka adiga ku yaqaanay bilka hore miyuu ku yaqaanaa? Qofka adiga ku yaqaanay week ka hor, one week before, miyuu ku yaqaanaa? Waxaan dareemay markaa, no, no.
So waxaan halkan u joognaa to grow constantly, inaan si joogto ah oo maalinle ah oo midhidhle ah oo weekle ah inaanu korno. Every day, every minute, every month, every year, inaad maalin kasta ka fiican tahay maalintii kusoo dhaaftay, inaad maalin kasta u korayso dhinaca fiican, that you are constantly learning, that you are constantly earning, and that you are constantly giving back, growing. Marka the thing aan rabo inaan ka sheegsana waxa weeyaan: what do I need to grow? Maxaan u baahanahay inaan koro? Halkee baan u baahanahay steering wheelka ama shookaanta wadda koriinkaygu waa tee? That's the number one focus aan rabo inaan caawa ka sheekaysano, and that is madaxa yare kugu yaala. Madaxa yare kugu yaalla haddaad maamusho ood ka adkaato ood quudka rasmiga ee u shaqeeya fahanto, oo aad fahanto waxa biiya iyo waxa koriya, ood fahanto waxa isaga beer baxday oo nafaqale ka dhiga ama waxa abaar laga carara ka dhiga, if you understand that, then you are in charge. So waxaan rabaa inaad ila fahantaan noloshaada oo dhan ood adu shookaanta u qabataa waxay ku xidhan tahay inaad kurkaa yaree kugu yaalla maamusho. That's it. Madaxaa yaree kugu yaalla inaad maamusho. Maxaa ku jira? Muxuu ka fikiraa? More importantly, muxuu dhegaystaa? What are you listening to? Maxaa dhegaysanaysaa? What are you listening to? Maxaa dhegaysanaysaa ayaa kugu wareegsan mar walba? Maxaad ka hadashaa 24/7? Maalin walba 24-kaaga saacadood maxaad ka hadashaa? Maxaa saameeya oo inspire gareeya? Understanding this little stuff, waxyaabahan yaryar fahamkooga iyo garashadoodu actually waxay kuu furaysaa albaab weyn ood ka garan karto inaad korayso iyo inaad hagaasayso. Beeraha waxaad ku garanaysaa, marka beeraha la joogo ee beero falashada laga shaqeynaya, waxaad ku garanaysaa waxa la jaraa beeraha. Geedaha qaarna waa la jaraa, qaarna waa la daayaa. Qaarkaan jarno waxaan u naqaanaa haramayn. Waa geed aad la col tahay because wuxuu halis ku yahay waxaa mudan inaad koriso. May la socotaan? Are you with me? Maad ila socotaan? Okay, kuwaad jarto waxaad og tahay waxay halis ku yihiin waxa aad rabto inaad koriso. Waxyaabaha muhiimkaa bay halis ku yihiin, so you get rid of them si waxa muhiimkaa aad ugu hesho fursad, tamar iyo nafaqo. Geedaha qaarna waxaad ka xigtaa goyntooda iyo jaridooda, dhimashaad ka xigtaa. This is a garden. Waa beer aad gurigaaga ka samaysatay. Ubax fiican baad rabtaa inaad ku beerto si aad ugu raaxaysato, si aad ugu raaxaysato. Geedkaa waxaa ka soo hoos baxay haramo. Haramaha maalin kasta waad jartaa because waxaad rabtaa inuu nafaqada iyo biyaha iyo mineralska uu helayo uu helo ubaxu oo una la qaysan geedka kale. So that is a waa daily job, waa shaqo maalin walba ah oonad ka daalayn, because haddaad joojiso waxaad dareemaysaa waxaad joogsanaya korriinkii ubaxa. Same applies to your mind. Same applies to your mind. How? Okay, madaxan kugu rakiban sibaa loo barnaamijeeyey, sibaa loo program gareeyey. That programmingka ama dhisidaa la soo dhisay ama cajaladuu ku shaqaynayo madaxan kugu rakibani, ama adoo og oo doortay baa ay barnaamijkaasi ugu shubay, ama unconsciously adoon ogeyn. But that's not the case. That's not the case. The case is, do you know inaad u program garaysan tahay inaad hore u socoto ood korto ood xagga horumarka iyo xagga korrinka u socoto, mise inaad joogto ood stuck tahay oo halkaad joogta ay kugu dhegan tahay sidii gaadhi dhiidhi galay, mise maba koray, sidii dib baad u socotaa? So knowing that, inaad fahantood garato oo baraaruga aad leedahay baa muhiimadda koowaad leh. I know dhammaanteen waxaa laynoo soo programiyey in a way or another, adoo ogola ma adoon ogolayn. It doesn't matter. Muhiim maaha waxaas. Waxa muhiima laakiin, do you know sidaad u program garaysan tahay inay kuu shaqaynaysay, hore kuu wado iyo inaanay ku wadayn? I remember one story uu ka sheekeeyey macallinkayga. Wuxuu yidhi Chicken Man. Nin ka sheekeynaya wuxuu ahaan jiray legislature, magaaladiisuu ka ahaan jiray maamulka degmada. Waxaa jira nin caan ahaa oo uu ka sheekeeyey macallinkaas. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Chicken Man. Chicken Man waxaa loogu bixiyey maalin baa isagoo gurigiisa ka maqan uu dabqabsaday.
Ilmihiisii iyo xaaskiisii baa ku dhintay. Wuxuu soo gaadhay gurigiisoo dabkii ololayo. Wuxuu isku dayay inuu soo badbaadiyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii uu ku ogaa. Nasiib darro, uu soo badbaadin kari waayey. Marka waxay yimiday xaaskiisa walaalaheed, waxay arkeen isagoo dibadda taagan oo dabkii ku dhicila oo ciyaalkii iyo islaantiina ay ku basbeeleen. Ninkii bay qabteen, way garaaceen. Markay garaacayeenna waxay ku yidhaaheen, "Digaag yahow, maxaad u badbaadi weyday?" Waxay isticmaalayeen ereyga digaag markay garaacayeen. "Digaag yahow, maxaad adigu u badbaadin weyday? Digaag yahow, maxaad u dayacday?" Digaag bay idhaaheen. Your brother, saaxiibkaa, wuxuu qaatay oo uu aqbalay digaaggii. Maalintaa wixii ka dambeeyey gaarigiisa wuxuu xagga sare kaga dhejiyaa baalalkii digaagga. Marka uu hadlaya, uu qof la hadal isiraaho, wuxuu u ciyaa sidii digaagga, believing, isagoo aaminsan inuu digaag yahay. Naanays baa ka raacday la dhaho Chicken Man. He was stuck. Dhiidhidaasaa ku dhegtay. Waan fahmi karaa aniga iyo adigu, sometimes we get stuck somewhere. Meeshay doontaa noqoto, meel baa kugu dhegaysa, meel baa ku qabsanaysa, ama meel baa ku haynaysa oo kuu diidaysa inaad sida faca hore u socoto, ood hore wax barato, oo aad shaqayso, oo aad wax soo kordhiso, oo aad adu wax istarto, oo aad shaqaysato. Something ayaa kuu diidaya inaad socoto. I understand, but the thing is, waan rabaa inaan ku celiyo ereyga, the thing is, are you constantly growing up? Are you constantly growing up? Miyaad koraysaa? Miyaad socotaa? Are you moving? Miyaad u socotaa dhanka ay kaa xigto aspirationskaagii, waxa kugu weyn ee kuu mudan? Miyaad u jihaysan tahay meeshaad leedahay, meeshaasay aniga taallaa barwaaqadaydii waxaan raadinaya? Are you headed there? Mise halkaaba ma arkaysid waxa ku jira illusion? So the thing aan rabo inaan isla fahna wax weeyaan, kurkan kugu rakiban cajalada ku jirta ayaa ku geynaysa halkaad rabto inaad gaadho, ama iyadaa kaa joojinaysa, ama iyadaa halkaad hadda joogta kugu haynaysa. Do you understand? Mayla fahanteen intaa? Intaa mayla fahanteen? Okay, maxaad inu way igu yar tahay. Maad ila fahanteen intaa? Okay, here's the thing. Adduun arag, sidaad adduunyada u aragto iyo sidaad adigu isku aragto iyo qaabkaad wax u qiimaysa ee aad analysiska u samaysaa waxay ku xidhan tahay cajaladda aan ka sheekeynay, wixii lagugu sheekeeyey from the age of 1 and 7, markaad 1 jir ahayd ama markaan 1 jir ahaa ilaa 7 jirkii, wixii laguu sheegay, waxyaabahaad aragtay, waxyaabihii dhegtaada ku soo dhici jiray iyo environmentkii aad ku soo noolaatay baa saameyn ku leh. The good thing is it's manageable. Waa la maamuli karaa, waa la dhisi karaa, waa la bedeli karaa, waa la format garayn karaa, cajalad cusub baad isku shubi kartaa. How do you do that? Discipline. See u samaynaysaa? Discipline. Discipline wax kale maaha, waa inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan, period. Inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan. So waxaan aad u xasuustaa markaan bilaabayay careerkayga, shaqadaydan hadda aan idinkula joogo markaan bilaabayay, waxaan dareensanaa I had the power voice. Waan ogaa inaan haysto wax haddii aan dhaqan geliyo noloshayda bedeli kara. I knew something, laakiin exactly wuxuu ahaa maan garanay. So safar dheer baa isugayo inaan waxaa soo helo, markaan soo helana aan dabaqo oon qabto. In the process I know there will be a fight. Intaan waxaa wada waan ogaa dagaal baa dhacaya, waa lay fahmi waayaa, waa lay khalad fahmayaa, labeling baa dhacaysa, shaambad baa laygu dhufanayaa, waxaa dhacaysa in la ii micnaysto si kale. So markaan kabcayay waxa igu jiray muruqa ah ee igule waad hadli kartaa. There is a voice in you and that voice is important. Waa cod rajo abuuri kara. So use that voice. Anaa iskugu sheekeynaya. One day, waan yarahay, I was young, fasalkaygaan ka dhex kacay: "Macallin, wax muhiimaan hayaa inaan sheego." Markaasuu yidhi, "Xiisaddu ha dhammaato, markay dhammaataan wax ku siinaya. Markay xiisaddu sii dhammaanaysaan wax ku siinaya." Okay, waan sugay. I couldn't wait. I was young. Aad baan u yarahay. I was young. Markay xiisaddii dhammaanaysay wax yar kaa dhiman, "Macallin, maxay iloobin, wax fiican baan sheegay ardayda."
Jeliskii baa dhacay. Marka macallinku waa inuu baxaa oo macallin kale soo galaa. Waa weydiisasho kale. It's another mission. So that day one okay, the next day, macallin, shalay waxaad igu tiri xiisadda waxaan kaa siinayaa 5 daqiiqo. I want to say few things, few things. Wuxuu igu yidhi, wax muhiim ma tahay? Ha, kacow sheeg. Waan kacay. Marka waxaan idhi, markaan kubadda ciyaarayno, kubaddaan ciyaari jirnay dee ma ahayn kubadahan hadda la ciyaaray ee fiican ee garoonka dooggaa lagu ciyaaray ee koox kooxda garamaanta la xidho. In fact, waxaan ku ciyaari jirnay dariiqyada. Waxaan ku ciyaaraynaa dharkii dugsigood iska soo saarto, dharkii kale caadigaad soo xidhatay, dacasna ma xidhnin. Dariiqaan ku ciyaaraynaa. Kubaddaan ku ciyaaraynaana waa sharabaadka loo xidho kabaha oo la duuduubay. Marka mar kubaddaad laagi, mar dhulkaad laagi, marna adigaa islaagi. So kubad ma ahayn, in fact kubad ma ahayn. So marka maqribkii cadeedu ay dhacdo ayaan isku imanaynaa, ciyaalkii oo suulashu wada googo-an yihiin oo dhiig ka yaacay oo midib kufay, midib qodaxi mudday, cagaag baa lagu ciyaaray, ayaan soo fadhiisanayna. Waxaan leenahay, this is the thing, aad baan u xasuustaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, kooxii waxay ku gaadhaa horumar ismaqal iyo waano. I clearly remember that. I don't know inaad xasuusataan idinku. Okay, that message inspired me. I want to take that message to my class. Marka classki baan u imiday. Waxaan idhi, walaalayaal, ardayay, arday waxay ku gaadhaa mustaqbal ismaqal iyo waano, inaan macallimiinteena ixtiraamno, inaan inagu dadaalno oon iscaawino. Waan fadhiistay. Maalintaa layma sacbin. Taysan waxaas waxa wixii kubadda maqribka markaan soo ciyaarna la odhan jiray. So that was not for the class. Fasalka waxaa laguma talagelin, waxbaan dhiganaynaa. All right. That day I was shocked. Waan markaan guriga tegey, waan fadhiistay. Markaan anigu fadhiistay, mid baa maskaxdeeda ka dhex kacay i canaananaya. Waad wada garanaysaan, mid yar baa ku dhex fadhiya oo niicla ah. Maxaa waxaasoo dhan ku geenaya? Aduu maalin walba ma dadkumaad soo hor yuurani se lagugu qoslay soo maad arkayn? Car maalin dambe u kaaya, bal haddaad nintaa isku kac, wax isku fal, maalin dambe ha ka hor kicin dadka. Anigu waan fadhiyaa, but somebody is standing up in my mind and telling me off. Wuxuu ku leeyahay markaa, maalin dambe meel dad joogaan, please ha ka hadlin haddaad wax isku falayso. I accepted that. Waan soo kacay markaa, muraayaddan hor istaago, waan iscanaantay. Wejigaasaa dadka la hortagtay. Ma every time marka ay timaado qof hadlaya, waxaan tidhaa, kii baa iga dhex kaca, edab yeelo, danahaaga raac. All right. Then waxaa bilaabmay dagaal aniga iyo mid igu dhex jira. You know that little intuition, soo ma? Codkaa yare gudaha ka soo baxee markaad tashateed wax qabsays tiraaho yuuska badan leh. You know that, right? So markaad wax bilaabaysaba, laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. One is a critic inside and another one is a critic outside. Midi waa mid adig kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn. Okay, that's a critic inside. Markaad kaa soo dhaafto, there's a critic outside. Waa adiga. Waa dadka kaa agdhow ee saad wax u arkayso iyo saad u fikirayso iyo waxa aspirationska aad arkayso iyo mustaqbalkaad sawiraysa aan arkayn. They don't see that. Khasabna maa inay kula arkaan. That's your job. Waa shaqadaadii. Laakiin they will be a critic. Maadaama inay fahmayn, waa inay shaambad ku dhuftaan si ay dee egogooga u ilaaliyaan. Eg, markaad qof weyn oo bulshada ka tirsan tahay, waxaa khasab kugu ah inaad shaambad ku dhufato wax walba si at least waxaasi khaanad maskaxdaada ka mid ah uu kugu jiro. So that's a way of going about things. Everything nolosha yaalla waxaad ka haysataa aragti, ama ha kuu xumaata, ama ha kuu yaraata, ama ha kuu fiicnaato, but you have an idea based on your preferences, waxaad xiisaynaysa, saad doonaysa u arag, but there is something aad wax walba ka haysato. Okay, that critic inside kaa igu dhex jira ayay haystay for 5 hard and long years, for 5 years. Marka waxaan ku tashaday markaa inaan ku biiro koox dhallinyaro ah oo maaragtay barnaamijka dugsiga daabuurka soo sameeya, oo aroortii intaan dugsiga la gelin inaan dee maaragtay daabuur baa la samayn jiray oo ardayda wax soo jeedin jirtay. Kooxdii baan ku biiray, kooxdii baan la shaqeeyaa. Hadda kii baa i dhex jooga weli i dhex taagan, so I can't do much, wax badan ma qabsan karo. Ninkii aan ogeyn baa iga dhex toosaya haddaan kacaba.
Markaan kacaba kiiba, markaan kacaba kaasaa fadhiisanaya. I stand up and my mind sat down. I sit down and my mind gets up. Marka mid baaba iga dhex shaqaysanayo haysta. So kuma dhacayo hadda inaan dadka hor hadlo, but at least dadka hadlayaan caawinaya. I'll be around them, I'll be talking to them, I'll be watching them. Marka waa qaab kale oo aan isleeyahay, but at least nafis ku dareen. You are, at least waxaad arkaysaa wixii aad jeclayd. But just be around it. Haddaanad haysan karin, ka yara agdhowow. So Cilmi Boodhari ma taqaanaan? Cilmi Boodhari soo ma taqaanaan? Ha, Cilmi Boodhari waxaa la yidhi mararka qaar keliya wuxuu ku nafisi jiray Hodanoo sii socotaa door, Hodan baa sii socotaa. Oh, okay, that's nice. Wuu seexan jiray markaa. So waxaan islahaa, just like Cilmi Boodhari, I can see my fiance. Midii yaradee jeclayd baan arkaya. And that was to speak. Laakiin midkii dhex joogay baad ogtaho dee mid baa iga dhex toosay aad u awood badan oo codkayga caadigaaba ka codeen. So xaggaasaan ka soo bilaabay. I tried it. Groupskii baan ka mid noqday. I was just doing things. Then there was a day aan idhi, "No, I'll try. It's my turn." Waad garanaysaa ereyga caankaa la yidhaha "Waa markaagii," sax? Soo ma taqaanaa "Waa markaagii"? Okay, waa markaagii halkaasa ka timid. One day baan is idhi, okay, Cabdi baa hadlay, Caashaa hadashay, Muumin baa hadlay, all of them waa loo sacabiyey, all of them wax fiican bay sheegeen. And by the way, haddaanad adigu joogin may sameeyeen, because you were doing all the due diligence. Wax kastay u baahnaayeen adaa sameynayay, barnaamijku waa dhisaysay, and they were doing it. Marka adiguna waxaad ahayd back up, iyaguna waxay ahayn front runner. Okay, waxaan siri, when will it be your day? Goormay maalintaadi noqon? Marka that was the first day aan anigu intaan is hortaagay idhi, "Okay, I need to talk to me." Ma anaa u baahan inaan anigu aniga la hadlo. De waan isla hadlay, waxaan idhi, war qayrkaa waa kuwa qof walbuu hadlay. It's your time, it's your time, it's your time. Laakiin it's your time markaad dareento inay markaagii tahay. And that sometimes haddaanad adigu fursad isku abuurin, noloshaa kugu khasabta inaad aragto waxa khasab ay tahay inaad qabato. So sometimes waxaad dareemaysaa maba aha choicekaaga, but you are forced to do. So that day I was forced to do. Marka waxaan is idhi, okay, it's your day, so take action. Next day baan soo tashanay, khudbad dheer baan soo qortay. Waxaan idhi, ana hadlaya. Dadku waxay la barteen inaan hadli karin. Eg, just because waxaan ka soo adkaaday the critic inside, kii igu dhex jiray baan soo aaminsiiyey. Saaxiibkii baa igu yidhi, ma adiga adigu noo diyaarin jiray? Maxaa maalay adigu wax noo diyaarin jiray? Adigu goormaad hadalkii nagu qabsatay? Bal toddobaadka dambe wax baan eeganaa, iska joog horta. A critic outside. So markii hore nin kala dagaalamayseen, ka soo badisay, now a critic outside. Ninkii baan idhi, may, I need to say, I need to talk. Waan hadlaya. I need to talk. Waan rabaa, I can do it. Haddaan kuu diyaarin jiray, it's your time. Isoo daba istaagoo ii diyaari. It's my time. Then the next week baan sugay, waa la ii diiday weeka. And who say no? Cidda no lama taqaanaa. Those people aan support garaynaya, barnaamijka dhisayeen, microphoneka doonaya, aan soo kala hayo waraaqaha iyo jahaysadaha u diyaarinayay. I was helping them out. I was their assistant, but they refused to be my assistant because waxa mar walba i haystay my critic inside. Maadaama soo dhaafay, I'm now dealing with the critic outside. Are you with me? Ma ila socotaan? Ma ila socotaan? All right, the next week baan imiday. The next week anigaa fursadda lay siiyey, laakiin nasiib darro last minute-kii baa la isbedelay oo laygu yidhi, no, aduma hadlaysida, qof kala hadlaya. Markaasaan soo istaagoon idhi, no, it can't happen. Ma dhacayso. That can't happen. It's my time. It's my time. I must have the stage. Waa la ii diiday. Markaa ninkii la igu qoray, ninkii lagu qoray lagu bedelay baa la ii sheegay. Markaasaan intoon ku yidhi, niyo maadaa hadlaya? Ha, okay. Ma hadlaysid haddaba maanta. You're not the one, I'm the one. Markaasuu yidhi, adu maadaa microphone kale? Gooraan ninkii laacayba waan garan waayey. Waan qabsaday. Wallaahi inaanad hadlayn. Halkaasaan hayaa, waan ciiji. Wallaahi inaanad hadlayn. It's my time, it's not your time. Ninkii baa yidhi, bal horta isii daa, waxba iskuma haysane. That day dagaal weyn baa dhacay. By the way, that day was the day the critic outside shut up. I started talking. Meeshii baan tegey, stagekii baan tegey, waxaan wax yaroon soo qorqortay baan idhi, and I remember I still have that. Waan haystaa scriptigii maalinta aan akhriyay. Haddadan laftigeega haddaan akhriyo, it will make you smile. But maan ogeyn marka. I had to fight my mind and I had to fight you si aan at least u dareemo something in me. The journey started. Magaaladaan u baxay, munaasabadaa lagu sameeyaa, xaflado community events baa la sameeyaa. Maanta bulshadaas, it's your time, it's your time. Ninkii diyaarinayay barnaamijka ayaa gacanta soo qabtay iyo hor socda. Markaa saasaan u haystaa. Ninkan waa mashquul, wuxuu haystaa scriptigii wax ka akhriyay, waad garanaysaa soo ma? Scriptigii barnaamijka ugu diyaarsanaya buu haystaa. Marka waa nin mashquul oo kolba dhinac buu ordaya, xafladdii baa soo dhow. Marka community event weeyaan, bulshada waa barnaamij bulsheed, waxaa laga hadlaya arrimo bulshada. Aniguna waxaan isla waan qeeraysan oo you have something to say and it's your time. Waxaad sheegtaana wuu jiraa, waana markaagii. In badan baa lagu haystee, isxore. Marka ninkii baa hor socda, halkan aan hayaa oon saa u jiidanaya. Waad garanaysaa, halkaasaan ugu dhacaya, halkan aan haystaa, iyo hor soco. Marka ima dareemayo, ima dareemayo, waan jiiday. Markii ugu dambaysay uu soo yiri, war waa maxay? Markaasuu yidhi, "Saaxib, waxaan hayaa waxaan sheego." It's like this. Saasoo kale isku eegaynaa. Markaan waad garanaysaa, aad baan u gaabanahay, ma arkayo, halkaasaan ugu dhacay. Waxaan rabaa inaan wax fiican oo aan sheegi karaa jira. Markaa barnaamijkan kuu qurxin karaa. Can you please give me one minute? Markaasuu intuu soo eegay guri hore u soco. Wuxuu igu yidhi, "Dad waaweyn baa fadhiya, dad waaweyn baa fadhiya." Waxaan is idhi markaa dad waaweyn baa fadhiya. Okay, another challenge. Dad waaweyn kama hor hadli kartid adigoo yar. Waxaa doonta sheeg, it's no important haddaanad weynayn. So now markii hore waxay ahayd a critic inside, markii ku xigtay waxay ahayd a critic outside. Now it's about age. You can't do nothing. Hadda da'baaba kugu xidhanba, maadaama intan leeg tahay kama hor hadli kartid dad intaa leeg. Okay, so challenge kalaa bilaabmay. That day waxaan is idhi, labada lugood meeshaad ku haysay hadday ku liqdo aad bay u fiicnaan lahayd. It would be lovely. I couldn't contain myself. Way igu adkaatay inaan anigu is arko. Waxaan arkay meel bannaan. I couldn't see myself anymore. Waxaan dareemay that this is going to be hard. Marka waan iska istaagay maalinta. Markaan guriga tegay, I cried because waxaan aaminsanaa, maxaan u weynaan waayey just to say what I have to say? Okay. 5 years later, 5 sannadood kadib maalinta, that same day, I want you to keep that date, ii ilaaliya dateka. 5 years later, I kept it. Waan waday, waan sii waday. Rejection after rejection, rejection after rejection, labeling after labeling. Every single day aan codsaday inaan wax sheego, rejection, rejection, rejection. And I know who rejected. Everyone know igu yidhi one day. Maanta waxaan u garanayaa saa nafteeda u garanaya si ka badan. 5 years later, 5 sano, just five kadib, I'm telling you a story. In 5 years' time, I did it every day. I did it day in, day out. I did it every week. I did it every month. I did it every year. 5 years of hard work. Just trying to speak and create an opportunity for myself to speak. Okay, 5 years later, I was in place. I was getting paid to speak.
I was getting paid to speak. 5 years later, Qaahiraan qabtay. By then it was hard to travel. Markaa way adkeyd inuu qof dhalinyari socsocdo. Tahriib badan baa jiray, dad badan oo saaxiibadii u saameeyey waa la wada tahriibay, waddankaa laga wada baxay. So qof dhalinyara oo meel qabanaya in la aaminaa way adkeyd. Okay, waa la wada safrayay. Qaahiraan tegey. Marka waa inaan muxaadaro ka sameeye noqotay qaaco ku taalla Jaamacadda Azhar. That's 5 years. Hool weyn oo in ka badan 1000 qof ay joogaan ayaan hadlayaa. The same aan hadda u hadlay. Sharing inspiration, love, hope. 5 years. 2 hours session buu ahaa. Markaan dhameeyey, an old man, laf weyn, aada u laf weyn, khamiis xidhan oo aada u laf weyn. Markaan sessionka dhameeyey, dadkii baan salaaminaa. I love people, they love me back. That's who I am. Markaa sessionka dhameeyey, qof baa yimid, saasuu ii qabtay. Anigu waan caatahay weli, mijii yareeraa waad garanaysaa iyo dhegi yaraa dhaadheeraa. Qof iga weyn weeyaan. Saasuu ii hayaa. Markaa saasaan u eegaya. Marka aad buu ii hayaa. Dad badan baan arkayaa, dad baa igu warwareegsan. Waan sa salaamaynaa, waan sa salaamaynaa. Saasuu ii hayaa. Wuu soo jiiday marka somewhere. Isagoo saa iyagii wuxuu igu yidhi, "Do you know me?" Waxaan idhi, "Maya." Isagoo ilmihiisa lilma ku soo joogta markaa wuxuu igu yidhi, "I don't know the date." Taariikhda ma garanayo. Adigoo yar oo caato ah, hotel hebel annagoo barnaamij ka wadnaa ayaad maalin ii timiday. Waan mashquulsanaa, shaadhkaygaad sidaa u xajisanaysay. Waxaad igu tiri, "Maan hal midhin hadlaa?" Waxaan kugu yidhi, "Dad waaweyn baa fadhiya oo meesha jooga, fursadna kuuma siin karno, waad nagu ceebaynaysaa." Laakiin maanta waxaan u soo safray 2 hours, 2 saacadood baan gaadhi u soo kaxaystay. 2 hours baan u soo kaxaystay gaadhi si aan uga soo qayb galo muxaadaradaada. It's not me qofka isbedelay. Aniga ma aha qofka isbedelay, anigu ma aha qofka isbedelay, laakiin real transformationka qofka sameeyey waa adiga. That day kumaan aaminsanayn. Waxaan dareensanaa inaanad samayn karin. Waxaan dareensanaa inaanad u qalmin. Waxaan dareensanaa inaanad hayn something ay dad badan u iman karaan. Today I drove 2 hours si aan u imaado lecturekaaga. That's who you are. Wuuna iga tegey. And I cried that day. I cried that day. Aan sidaa u haystay markaan guriga ku noqday, I cried. Laakiin lilmadaan ooyey may ahayn lilmo farxada. Waxay ahayd lilmo isqoomamayna. Waxay ahayd lilmo is-aaminid la'aana. Waxay ahayd lilmo rajo ka qabta one day inay gaadhi doonto waxay ku fikirayso. Waxay ahayd lilmo dareensan inaan la aqbalin. Waxay ahayd lilmo ka qoomamaynaysa sida aan loo aqbalsanayn just because you're not the right person to say. This day I also cried, laakiin waxaan ooyay tears of joy. I cried because I felt inay ahayd xaq inaan sameeyaa saas. I cried because I felt in maskaxda ninkaa ku rakiban aan bedelay in a matter of 5 years. That day I cried because waxaan dareemay that life gives when you say no. That life gives when you don't give up. Thank you, brother. I love you. Thanks. So the thing aan idinka idiin sheegaya waxa weeyaan, markaa waxaad ku hamiyeysa iyo waxaad ku fikiraysa iyo waxaad hadda niyadaada ku weyn ma fahmaye aabbahaabaa laga yaabaa, ma fahmaye hooyadaabaa laga yaabaa.
Ma fahmaya saaxiibkaabaa laga yaabaa, ma fahmaya macallinkaagubaa laga yaabaa, ma fahmayaan saaxiibadaad raacday iyo jaarkiina iyo communitygaad la nooshahay. They don't know, ma arkayaan adu waxaad arkaysaa laga yaabaa. Hold on, sii hay, sii wad, ha joojin. I know just because I cried that day and I cried this day, you're going to get it. You are going to get it. It's possible. Waa run, waad u qalantaa, waad helaysaa, and God is on your side. Waxaad leedahay Ilaah dadaalka aan hakran. Waxaad leedahay Ilaah og intaad shaqaynayso oo ku siinaya waxaanad weydiisan oo ka weyn waxaad weydiisanayso. It's true, waa run in intaad isku malaynaysa inaad heli kartaa ay suuragal ku tahay. Believe in yourself. Hold on one more day. Sii hay un keliya. One more day, one more week, one more year. Sii hay keliya. Laba nin baa sheekaysaa la yidhi. Waxa adkaysiga la yidhaaho ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Okay, gacantaada fartaada soo dhexgeli gowsahayga, aniguna fartaadaan gowsahayga soo dhexgelinaya." Sidii bay sameeyeen. Fartiibuu gowskiisa dhex gashaday, ninkii kalena fartiisiibuu gowska dhex gashaday. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, waa la isku hayey, waa la isku hayey. Fartii baa dhiigtay, dhiiggii baa labadaa ka soo dareeray labadii ninba. Waa la isku hayey. Mid baa yidhi, "Bes, I'm done, iga daa please, iga soo saar." Markaasuu yidhi, "Yes sir, one more second haddaad sii joogi lahayd, one more second, just one more second haddaad sii joogi lahayd, anigu kula dareen baan ahaa. One more second adaa iga horreeyey. That's it. Just keep it up one more minute." Hal minute oo keliya sii wad, just one more minute. Halka dadkoo dhan ay joosteen, sii yara joog maalin keliya. Meesha dadku ka quuseen inay arkayn rajo, sii yara joog one day, one year, one week, just one more step, one. I know it's hard. Maxamed Cali Kalay baa waxa la weydiiyey, markaad sit-upka samaynaysa, jimicsanayso, eed saa u jimicsanayso, ma tirisaa? Markaasuu yidhi, ma tiriyo ilaa ay bilowbaan inay dhaawacaan. I don't count unless it hurts. Markaan dareemo inay xanuuninayaan markaasaan tiriyaa. Inta kale aanay xanuuninayn ma tiriyo. Brother, my sister, my brother, just one more day, one more day. Waxaan arkay internetkan saa u dhex eegaya, waxaan arkay sawir maskaxdayda aad ugu dhegay. Sawirkaasi wuxuu ku tusayaa laba nin oo qodaya diamond. Labadii markay qodeen, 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 ayuu midkood joojiyey, isagoo hadduu hal mar oo kale, hal mar oo kale ku sii dhufan lahaa, sabaraduu ku qaraacayay, hadduu ku dhufan lahaa uu gaadhaya. The picture shows inuu hal mar oo keliya sii garaacaa keliya uu diamondkii ku taabanayo. Wuxuuna ku tusayaa dhinaca kale nin hadda bilaabaya oo aan joogsanayn. My brother and my sister, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa timeka kaa xiga, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa intuu kuu jiro. You don't know waxaad ka fikiraysaa ama waxa kugu weyneed aad ka u dareemayso. I understand. Waxaa laga yaabaa inuu abbaa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan hayso, waxaa laga yaabaa in faamiligu faqri la nool yahay oo culaysuu kaa haysto in noloshaada aad furdaamiso. Waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikiraysa inaad dhammayso right now. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale xumo jirto. Waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsaneed u haysato role model inuuna arkayn waxaad qaban karto. I know something, some way, somehow, somewhere, sometime ayaa laga yaabaa inay yar khaldan yihiin. Waxaas inay khaldan yihiin ha u fasirin inaad adigu khaldan tahay. Ha u macnaysan inay tahay adiga qofka khaldani hadday duruufuhu khaldan yihiin. Don't. So this all comes down to madaxa kugu rakiban. Sidaad wax u aragtaa, sideed wax u qiimaysaa, sideed adduunyada u aragtaa, sideed adigu isku aragtaa, all of that. Intaa yar ka maamul. Intaa yare madaxaaga haddaad ka adkaato, you're going to win. Attitude is everything. Madaxa kugu rakiban iyo sidaad u fikiraysa iyo sida maskaxdaada u qorshaysan tahay, it's everything. Laba qof baa bas wada fuushan, laba qof baa bas wada fuushan. Labada baska wada fuushan, dhinacan ka jooga wuxuu arkayaa jar laga dhici karo oo buurta, buuraha dhaadheer ee basasku maraan, jar weyn oo laga dhici karo arkaya. The other one sees a beautiful mountain. Wuxuu arkayaa buur qurux badan oo wada dooga. They are on the same bus.
Waxaa laga yaabaa noloshan aan ku wada jirnay Jigjiga, inagoo ku wada nool oo jaamacadda Jigjiga wada dhigana oo isku xaafada oo isku duruufa, ayaa laga yaabaa one of us inuu arkayo qaybta khaldan, waxa dhiman, waxaan suuragalka ahayn, waxaan la heli karayn, waxa adag baa laga yaabaa. Ka kalena uu arkayo waxa quruxda badan leh, fursadaha jira, sida u suuragal yihiin, cidda caawin karta iyo waxa hadduu sameeyo suuragelin karaa. It's just a matter of focus. Waa indhahaaga xaggaad ku jeediso. So waxaan kaa rabaa adiga inaad wax walba xagga fiican ka aragtaa. It's not easy. Maaha un qof walba ma arko. Waxay u baahan tahay work, shaqay u baahan tahay. Shaqadaasina waxa weeyaan number one inaad shaqo dadka erido. Dadkaad shaqada ka eriyeysaana waxa weeyaan naysayerska, dadka yuusa ee calaacala. You know one funny thing, ma taqaanaa? Qofka calaacalka jecel wuxuu ugu jecel yahay adduunyada qofka calaacalka ka dhegeysta. Naa heblaayo, naa meesha waxa ma yaalaan, wallahi waa runtaa. Naa meesha waa lagu jabay, cibaado waa intii ka tashatay, wallahi waa runtaa, aniguba saasa. Qofka calaacalka jecelkii adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka ka tiriya ee dhaha wallahi waa runtaa. Laakiin qofkay ka go'an tahay, qofkay ka go'an tahay ee ay ku aaminsan that I'm either going home or I'm either going hard. Qofka go'aankiisu kaa yahay war anoo ama gurigaygaan soo fadhiisanaya, waan iska daynaya, waxba ma qabanayo, waxba iskuma dayayo, waxba ma odhanayo, cidna ma weydiinayo, I'm not going to do anything, aan waxba ma qabanayo, gurigaygaan iska fadhiyayaa, ama I'm going hard. Waxa adiga diidaysaan isku dayaya, waxaad ka baqaysaan isku dayaya, waxaad ka xishoonaysaan u bareeraya, waxaad adigu isleedahay ma suuragal aan aaminaya inay suuragal yahay. I'm going hard. Dhinaca adag ee qadhaadh ee foosha xun leh ee dadku diidayaan baan istaagaya, because that's where life starts. Qofka go'aankiisu kaa yahay is going to live life. Waxaan aad u xasuustaa xikmad aad u cajiib badan leh. Wuxuu leeyahay macallinku, "It's lonely at the top, but you eat better." Xagga sare, xagga sare noloshu waa cidla, way yar yihiin dadka xaggaa jooga, dad badani ma joogaan, waa cidla cidla. Laakiin ma taqaana waxa laga helo? Cunto yaroo nadiifaad cuni, si yaroo nafisana waad u cuni, buuq badanna kama jiro. Meeshaas dadku ma wada tegaan, meeshaa dadku way ka wada baqaan, meeshaa dadku ma wada xiiseeyaan, meeshaa qof walbaa kuma dhaco, nin kasta iyo naag kastaa kuma dhacdo, qof kastaa kuma dhiirado, qof kastaas kuma qaado, laabta uma furo, because meeshaasaa ah meel si adag lagu tago. That's why dad yaroo kooban ay u tagaan. So brother and sister, haddaad doonaysa inaad xagga sare tagto, I know waa cidla, dad badani ma joogaan, laakiin si yaroo naftaada wax cunaysa, laakiin waad ku baashaalaysaa. Life is beautiful. Waxaanad arkaysaa uun dad kula mida iyo kuwa kaa sarreeya. So xaggaa sare inaad tagtaa, it's about kurkaa yaree kugu yaalla inaad maamusho. So waxaa jira aroortiis, this is a psychological formula. Markuu qofku tooso, waxaa la dhahaa 20-ka midhidha ugu horreeya noloshiisa waxay maskaxdiisa u shaqaynaysaa xawaaraha ugu sarreeya, 10.5 per weight cycles bay shaqaynaysaa, oo macnaheegu noqonaya xilligaasay maskaxdaada u nugushahay inay qaadato awaamirtaada. That's when the subconscious mind is open. Xilligaa waxaad u yeedhiso, xilligaa waxaad u sheegto, xilligaa waxaad samayso, xilligaa waxaad dhegaysato, xilligaa waxaad maqasho ama aragto ama aad la falgasho ayaa maamulaya the spirit of your day, maalintaadoo dhan ruuxdeeda. Haddaad xilligaa la toosto, markaa fariimo ku xoraynaya, fariimo ku dhiirigelinaya, fariimo kuu bishaaraynaya, fariimo ku tusaya that inay suuragal tahay waxaad ka fikiraysaa, haba diidaan the critic inside and the critic outside, kii yuuska badnaayee ku dhex fadhiyey iyo kii yuuska badnaayee ku ag joogay, labadaasi haba diidaane, it's still possible. These powerful message haddaad maalin kasta la toosto, every single day, believe me, 12 days keliya samee, 21 days samee, and come iina soo sheeg waxa dhaca. Waxaad dareemi you are in total control of your life, inaad noloshaadoo dhan adigu gacanta ku haysato. So it's easy inaad maskaxdan kugu jirtaa program garayso, but it's not easy for everyone. Qof kasta uma suuragal aha, qof kastana uma fududa. Hadday fudaan lahayd, halkan maynaan fadhineen. Dhammaanteen waxaan wada noqon lahayn successful, dhammaanteen waxaan wada noqon lahayn mid guulaystay, mid lacag badan leh, mid aqoon-yahana, mid political leader ah, mid all of us waxaan ka fikirayna way suuragal lahayn. But you know why aanay u suuragalayn? Sababtayna u suuragalayn waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay shay aynaan jeclayn ibni aadan ahaan. Shaygaasi waa maxay? Discipline. Very simple. Waa inaad discipline leedahay. Waa halkii Ingiriiskii kacaanke. Waa inaad discipline leedahay ood si joogta ah waxa u qabataa, ood every day, every morning qabataa. Hadda haddaad nolosheenna u fiirsato, maba jiro hal shay oo aan maalin kasta qabanaa. Muu jiraa? Marka laga reebo inaad wax cunto oo aad seexato, because kuwaasi waad ku khasban tahay. You are, haddaad samayn weydo, waad dhimanaysaa. There is a story, beautiful story. Waxaa la yidhi nin ayaa ay yar u lahaa uu daba socdaa. Aygii uu lahaayoo daba socday, sorry, aygii yaraa uu lahaa baa daba socday. Aygii baa dhulka fadhiistay. Wuxuu ku dul fadhiistay qori ay masaabiiri ku dhegsan tahay. Marka ninkii kale saaxiibkiiba ku yidhi, "Aygaagu masaabiirba ku fadhiyaa." Marka halkaan u socdaa waxa weyn, ereyguu yidhi ba ahaa erey aniga igu hadhay. Ereygaasi wuxuu ahaa, "It is not hurting him enough to get up." Weli in ku filan aygan masaabiirta ku fadhiya, weli in ku filan ma dhaawacaya musbaarku oo ka kicisa. So inaga waxaad u fiirsataa, markaad wax bilaabayseed, wax samaynayseed, wax qabanayso, inta badan waxay u badan tahay mar ay ku gaadhay kulaylka waxaad ka qabanayso. Wax guusha iyo libinta iyo horumarkana laguma gaadho markaad khasab ay kugu tahay inaad qabato maaha. Isna eg, inaad isdaweysaa ma mudna markaad xanuunsato. Waxa mudan intaanad xanuunsan inaad isdaweyso. Maxaa isku daweynaysaa? Maxaa isku daweynaysaa intaanad xanuunsanba? You keep cunto caafimaad qabtaad cunaysaa, waxaad samaynaysaa wax caafimaadka ku ilaalinaya. Marka muhiimaddu maaha markay waxaasi dhacaan ay pain ku timaado inaad pain killer qaadato. Muhiimaddu waxa weeyaan, what is causing the pain? Aniga maxaa igu sababaya painka? Aniga maxaa igu sababaya painka? Yaa hadalka kugu yidhi adiga? Yaa hadalka kugu yidhi? Kaftooya. Kan ma maqlaysaa? Ma labada may ma hayn kara kan. Oh, ma hayn kara kan, way yara adagtahay. Kan uun baan hayn karaa. So eg, maaha markuu painku jiro, markuu painku jiray, xumaddu jirto, maaha growthku halkaa kama dhaco. Wuxuu growthku ka dhacaa inaad adigu markay caadi tahay nolosha culays saarto naftaada. Soo markuu culaysku yimaado, you feel easy. Markay wax adkaadaan ee ay dhaqaale xumo timaaday, bisaaro timaadee, failure imaadee, imtixaanku aad fashil ka imaado, ee caafimaadka fashil ka imaado, ee sharafta fashil ka timaado, waxaad ku hamiyeysay markay sii fogaanayaan, that's not the time adigu aad inaad baraarugtaay tahay, because that time it's hurting you enough to get up. Markaa khasab bay kugu tahay oo waxay ku dhaawacaysaa in ku leeg oo ku filan oo ku dhaqaajin karta. U fiirsada car, mar walba go'aankaad qaadanaysaa wuxuu ku salaysan yahay, inta badan go'aankaan qaadanaa wuxuu ku salaysan yahay markay ku gaadho xumadda waxaad ka ordaysaa, ama markay ku gaadho rajada waxaad daba ordaysaa. Motivationku waa labuun. It's fear oriented motivation, waa dhiiranaan ay keentay cabsidu. Waxaad u dhiiranta ood u qabanaysaa waxan because waxaad dareemaysaa cabsi, waxaad ka baqaysaa inay wax kugu dhacaan. Cabsida ay wax kugu dhacayaan ka baqideeda ayaad wax u samaynaysaa. Ama waa reward oriented motivation, oo waxa kugu weyn ood jeceshahay oo rabto oo doonaysa inaad hesho oonay noloshaadu macaanaanayn la'aantii ayaad daba ordaysaa. These two wax powerfulsan oo aad u awood badan ta marka waxaad cabsoonayso, because normally maskaxdeen waxay u shaqaysaa inay ina ilaaliso. Si ay ku ilaaliso, wax kastood ka cabsoonayso waad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa wax just because you don't want to lose, you don't want to die, you don't want to go broke, you don't want to go unhealthy. Ma rabtid waxaasoo dhan. So taasaad u samaynaysaa. Marka brothers and sisters, waxaan idin sheegayaa korkan yare inagu rakiban maamulidiisu markaad u fiirsato waxay u baahan tahay basic principles. Basic principleska waxaa ka mid ah number one, thank you very much. Basic principleska waxaa ka mid ah number one, in aroortii markaad kacayso 20 minuteska ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato marka ugu horrayseed kacdo. By the way, qofba qofkuu ka hor kicid badan yahay buu ka cimri dheer yahay, kana adag yahay oo ka maamul badan yahay noloshiisa.
Imagine markaad 7dii aroornimo toosto, anigoo 4tii toosay waan kaa cimri dheerahay, because 3-4 hours intaanad soo jeedineed huruday ayaan anu shaqaysanayay, ayaan fikirayay, ayaan wax qabsanayay, ayaan dadaalayay. 4 hours aan dadaalayo input ahaabaa adi kaa dhiman. So waan kaa cimri dheerahay. Cimriga laguma xisaabiya how many years baa noolaatay, waxaa lagu xisaabiyaa how many inta tayo nololeed noolaad. Waxaa laga yaabaa qof 20 years noolaaday inuu ka cimri dheeraado qof 100 sano noolaaday, because 20 years kaa uu noolaaday qofkani ayaa laga yaabaa inuu si dhab ah u noolaaday. It's sad, waa wax murugo leh in dad badan oo inaga midii ay nool yihiin nolol ay jilayaan weli. Waxaan samaynayaa niyahow, bal hadda dhaqaalaan u sugayaa. Waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan samaynayaa markaan guursado. Waxaan samaynayaa marka hooyo ay caafimaado. Waxaan samaynayaa marka aan howlahan faraha ka qaado. Waxaan samaynayaa markaan lacag helo. Condition. Haddaad rabto noloshan inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysa intaad iyada u shaqayn lahayd, you need to do it now. Waxaa u baahan tahay inaad hadda qabato, inaad yeelato dabeecadda ah imika qabo. Just do it now. I know waxbaa kugu jira hadda. Hadda waxbaad ka fikiraysaa. Markaad xaggan imanaysa waxbaad ka fikiraysa. Hadda as I talk, as I speak, waxbaa kugu jira, waxbaad ka fikiraysaa. There's something kaa baylahsan oo aad dareemaysa inaad qabataa inay muhiim tahay. I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute, but laakiin shuruud yar baa ku xidhan oo la yidhaaho when, goorma. Waxaan samaynayaa marka. So waxaan rabaa inaad taa break u qabato, inaad taa break u qabataan rabaa oo tidhaahdo, "I'm going to do it now." Hadda ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn, eeg sabab kasta u suuragal tahay. All the reasonable ways ay suuragal u tahay. Marka haddii 20-kaa midhidh ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato ood kuwa ka adkaato, believe me, noloshan adaa ka adkaanaya, noloshan adigaa yeelanaya, adaa maamulaya. Wax ka dhadhan macaanoo ka qurux badanna ma jiro nolol aad adigu maamulkeega leedahay, nolol aad adigu ka adag tahay, nolol aad adigu maamulayso oo xilligaad toosayso, xilligaad kacayso, xilligaad wax akhriyayso, xilligaad wax joojinayso, xilligaad wax qabanayso waxa. Yes.
Just now I do my dream. My dream was to meet you, and now I meet you.
Thank you very much. Can you please look at this? Can you come here? This is lovely. This is lovely. You know what I today?
Can I say?
You know what I today?
Can I say?
Okay. You know what I today?
Markaan halkan imanaya waxaan u yimid sidaan isaga ula kulmo, waana la kulmay hadda.
And she's right here.
I take it.
Waxay ka faa'iidaysanaysay xeerka ah just do it. Wax kalood ka fikirayso aad kuugu weyni ma jiraa ood mar walba dib dhigato? Can you do it now?
Yeah, I can do it.
What is that?
To challenge you.
Challenge me. Ready. I'm ready. Ready. I'm ready.
Maanta waxaad chance u heshay inaad dadka intaa laga hor hadashay. One day dadkan saddexlaadkooda ka hor hadli doonaa. And you will be my VIP guest.
I am yours now. I'm yours now. No word.
Sure it works.
Sacab fiican ma u tumi karnaa? Thank you. You deserve it. Thank you.
Xafid baa yimid, waana xilli dambe. Wiilkii la taliyaha madaxweyne isna wuu fadhiyaa, inuu hadlo rabaa soo xiro.
Okay, thank you. Very good reminder. I'll add that. Okay, so just do it now. Waxaad yeelataa dabeecadda ama caadada ah inaad hadda qabato. I love that sister. I'm going to be your VIP, laakiin waa inaad soo marti qaadaa. Waxaanan kuu ballan qaadayaa haddaad ka hadasho adduunyada dabadeeda, I'm going to come. I'm going to come. I'll pay everything from anaad ka bixinaya wax walba. All right. So waxaan rabaa one more, two more things to go. Inaad intan yar maamushaa ma adka, waxay u baahan tahay inaad 20-ka midhidh ee maalintaada ugu horeeya qabsato. Brother, it's not easy inaad 5 a.m. kacdo. Waxaa jira book 5 a.m. Club la yidhaaho uu qoray Robin Sharma. Aad baan idinku soo jeedinaya inaad buugga akhridaan.
This book oo la yidhaahdo 5 a.m. Club wuxuu ka hadlayaa dhaqanada iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka shanta kooxda kacda shanta. Waxaad ku jirtaa leagues badan, waxaa laga yaabaa kooxo badan inaad ku jirto. Waxay noqon karaan kooxo hore ku wada iyo kooxo hoos ku haya iyo kooxo ku joojinaya. It doesn't matter, laakiin koox baad ka mid tahay. Kooxda ugu mudan aad ku biiri kartaa waa 5 a.m. Club, because 5 a.m. Club dadka oo dhan baa hurda. Waxaan xasuustaa mar baan la ballamay nin wasiira. I don't want to say the name. Nin wasiiraan la ballamay, dan baana soo kala gashay. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, waxaan rabaa inaan arrin ka sheekaysano." Wuxuu igu yidhi, "Are you awake 4:30? Afartiyo badhka ma soo jeedaa?" Markaasaan ku yidhi, "Yes sir, I am." Markaasuu igu yidhi, "Masaajidkaa hebel hebel ayaan ku wada tukanaynaa 4:30. Anaa gurigaaga hor imanaya. You need to be there." Mabaan seexanba. I was there. Waxaan kala hadlayaan garanaya muhiimaddiisa, soo mabaan seexanba, waa iska da. Isagu 4 a.m. buu ka hadlay, out 3 a.m. Waxaan sii sugaya ballantii. 3 a.m. baan taaganay. Markuu ii soo qaracay, I was already at the door. I was here in the morning. So haddaad rabto inaad ogaato siraha dadka guulaystay ee noloshan macnaha uu sameeyey, ee noloshan ka adag, ee noloshan iyagu maamuleen, ee nolosha iyagu maamulin, ee nolosha aan calaacalin iyagu raadiya. Eg, some of the people waxay ku odhanayaan gaari cusub baa meeshaa la dhigay, jaamacad weyn oo tayeelaa la sheegay, wax weyn oo baa laga hadlay. Wuxuu odhanayaa, "How am I going to pay? Seen u bixiyaa priceka ama lacagta?" Qofka kale 5 a.m. Club wuxuu odhanayaa, "Okay, what's the price?" Waa intaa. How long do I need to work? Intee in leeg baan u baahanay inaan shaqeeyo to pay? Qofki already wuxuu ka sii hadlayaa shaqaduu ka hadlayaa, what does it take me to do? Qofna wuxuu ka hadlayaa what does waxaanay dee iyadu u baahnayn si waxaa loo sameey. So differencesku waa wax yaroo fudud. Qofki wuxuu leeyahay, "I'm going to do it." Qofna wuxuu leeyahay, Who is going to do it for me? Yaa ii qabanaya?" Qofna wuxuu leeyahay, "Anaa qabanaya." Qofna wuxuu leeyahay, "Yaa ii qabanaya?" So 5 a.m. Clubku wuxuu kaa caawinaya inaad madaxaaga yar maamusho. Intaa yar inaad ka adkaato. Intaa yar haddaad ka adkaato, noloshaad ka adag tahay. Intaa yar haddaad ka adkaato, waxaad ka adag tahay the critic inside, niiniilaha iyo niiclaha iyo niicleyda ku dhex joogta ee kuu sheegta mar walba inaanay suuragelayn waxaad ku fikiraysaa. Number one. Number two, waxaad ka adkaanaysaa the critic outside. Markaad adigu isa soo dhaafteed, adigu isa soo fasaxdeed, adigu xornimada isa soo siiso. Qof baa jira aad xornimo inaad ka qaadato ay tahay. Waa dadka. Waxay kuu sheegayaan sidaa inaad u dhaqanto ay tahay. Waxay kuu sheegayaan sidaan saxayn iyo sida saxda. You don't care. Adigu ma rabtid inaad ruleska u noolaato. You are going to make the rules work for you just because you are a 5 a.m. club. Maadaama 5 a.m. aad u shaqada bilaabato, waxaa rabtaa rulesku inay kuu shaqeeyaan. Haddaad 7da aroornimo shaqada tagto, 5 a.m. clubna aad ku biirto, so the shaqa xeerka inaad shaqada 7da timaadaa doesn't work for you. Waad ka horeysaa xeerka. Beri baa la maqli jiray, soo maa? Hebel hebel maxay buu ka horeeyaa? Gacankuu ka horreeya baa la maqli jiray. Adoo hor socotaa towradee balada ka cadhoo daba soco. You're going to waxaad ka horeynaysaa xeerka because you're paying extra. One last thing to say: halkay dadku ka bixinayaan 100-ka, waxaad ka bixisaa 150 ama 200. Extra mile ka tag. Haddii lagaa rabo average grade ah 50, adiga gradekaaga averagekii maba aha inuu kuu noqdo 50. Gradekaaga average waa inuu kuu noqdo 100. Haddii marka horeba ay qiyaastu noqoto ta hoose, you're going to fail way below it. Haddii laakiin qiyaastaada aad sii sarraysiiso, waxaad naftaada ku khasbaysaa inay u shaqayso si kale. This little head, madaxan yare kugu rakibani, wuxuu u shaqeeyaa ku shaqeeyaa amarkaaga, laakiin amarkaaga ma qaato duhurka, 2da duhurnimo ma qaato, 5ta galabnimo ma qaato. It takes 5 a.m. in the morning, 5ta aroornimo iyo 4ta aroornimo iyo 3da aroornimo. Markaas maskaxdaadu ku ogoshahay. Markay dadkoo dhan wada hurdaan eed adu soo jeedo, markaasay maskaxdaadu ku ogoshahay, markaasaad empower tahay, because dadka awoodda kama dayaan xoogga iyo dhaqaalaha iyo powerka politics. It's not that. Awooddu, the true power is inaad naftaada awoodaad ku maamushaad hayso. And the true power waxa caddayn kara waxa weeyaan, when do you wake up, my brother? Goormaad kacdaa? 7 baad kacdaa mise 6 mise 8 mise 9? So I know you, waan ku garanayaa. Markaa inaad qurux badan tahay waxaan ku garanayaa markaan kula sheekaysto. Let me talk, let me see your mind. Kurkan yar waxa ku jira aan arko, then I will know inaad qurux badan tahay in kale. Inaad awood leedahay aan ogaado. When do you wake up? Then I will know goortaad awooddaadu inta laagtay. So my brothers and my sisters, to say it last, one thing, one thing.
True power waa awooddaad adu naftaada kaga adag tahay. Ilaahay waxa ugu muhiimsan uu nolosha siiyey waa naftaada, soo ma? Haddaanay naftaadu jirin, dee wax kale kuma jiraan adiga. Haddaanad noolayn bay naftaadu jirin, dee maxaa? Haddaanad noolayn, nothing matters, soo ma? De haddaanay nafta kugu jiraan, waxba muhiim kuma aha. Anything else oo muhiimad lima jiro. Naftaasna waxa ugu mudan markaad adu awoodaad ku maamusho leedahay. You decided for her, it doesn't decide it for you. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobkaa markaa: haddaad rabto inaad ka adkaato, join the 5 a.m. club. 20 minuteska ugu horeeya maalintaada qabso. 20 minuteska isku sheeg oo dhegayso oo maqal oo arag oo akhri something powerful oo ku challenge gareeya, something powerful oo kuu sheegay inaad si aad u shaqaynaysaa inay sidii saxdii ahayn. I love my friend Khayra, saaxiibkii baa halkan fadhiya oo ila soo safray. I love him because iima sheego waxaan maqlo, iima sheego waxaan jecelahay. "Maxamed, waad fiican tahay. You're doing nice, you're doing good." Iima sheego waxaa, laakiin wuxuu ii sheega waxaan u baahanay inaan maqlo: "Man, you're not doing it right. Ma saxsanid, waad liidataa maalmahan. This year is not your year. Sanadkani kaagi maaha, kii horaa kaaga fiicnaa. My brother, I don't want to be your friend haddaad san u shaqaynayso." Haddaad challenging, wuxuu ii sheegaa waxaan rabo inaan maqlo. Iima sheego waxaan u baahanahay inaan maqlo. Ii sheegaa, iima sheega waxaan jecelahay inaan maqlo. That kind of friend can help. So waxaan kaa rabaa adigu naftaada inaad ku khasabto waxay tahay inaad qabato, not just waxay jeceshahay inaad qabato. If you work easy, your life will be hard. If you work hard, your life will be easy. Anu waxaan xasuustaa one day maalintaan bilaabay inaan aamino shaqadaan qabto inaan number one ka noqdo. Number one, not number two, not number two. Shaqadaan qabto waxaan ku tashaday inaan noqdo number one, not just inaan noqdo, inaan number one ahaadaan ku tashaday. Just to be, not to become. To be, inaan ahaado waxaan qabanaya qofka ugu fiican. And I know that's waxay qaadanaysaa my whole life to do that. I committed, I'm doing it, I'm giving my life to it, I'm going to live for it, I'm going to die for it. Adigu, are you ready to live waxa kugu weyn inaad u noolaato ma rabtaa? Waxa kugu weyn inaad u dhimatana ma rabtaa? Just that. All right, thank you very much. So that's it. Waxaan kugu weyn ma u dhimanaysaa, mana u noolaanaysaa? One final thing to say: belief. Number one was attitude, inaad madaxa yar ka adkaato. Number two, belief. Very simple. Haddaanad is aaminsanayn, cidna kuma aaminayso. Haddaanad kartidaada ku kalsoonayn, qofna kuma aaminayo. Waxaan xasuustaa very beautiful story. Dugsigaan ku jiraa, macalinkayga Carabiga xiisa dhigaya. Sida adigaba mararka qaar kugu dhacda, call baan galay. Anoo suuqii dhex lugeynayaan call galay, xiisadna waan ku jiraa. Markaasuu macallinku dareemay inaan maqanahay. Macallin fiican buu ahaa, I love him, Ilaahay cimrigaa u dheereeyay. Wuxuu igu yidhi, "Waryaa, kac." Waxaan u kacay sidii nayl yaroo ku jirtay xero oo waraaba soo dhac. Markaasuu yidhi, "Su'aalka jawaab, waad garanaysaayo." Wallaahi su-aashii weydiiyey ilaa hadda, 11 years later, ma xasuusta wixii weydiiyey xitaa, because waan hurtay batay. 2 midhidh baan u baahnaa hortaan ku nolosha kula qabsado intaan waxba ka jawaabin. Saad qiyaasaysa maan garan. Erey buu igu yidhi markaa. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, Maxamed," xitaa ima odhan, "Waa naga fadhiisay," buu yidhi, "saaqdiyo." Waan fadhiistay. Awal waxay ahayd markaan sare kaco ayay maskaxdaydu fadhiisan jirtay. Now markaan fadhiistay, somebody got up. Qof baa maskaxdayda ka dhex kacay. Wuxuuna igu yidhi, "This is not your worth. Hal su-aalood garan weyday doesn't mean inaadan waxba garanayn. Hal shay oo kaa khaldamay micnaheedu maaha inaanad khaldan tahay adu." Waan kacay markaa. Waxaan idhi, "Macallin, raalli haw, anigu saaqid may. Hal su-aal baan garan waayey. Haltaa su-aalaan garan waayey micnaheegu maa inaan wax kasta garan waayey. I weydii wax kale haddaan diyaaree." Macallinku igu qoslay, wuxuu igu yidhi, "Waa naga fadhiisa, af miishaar baa tahe." Markaasaan qoslo, at least waxaan hayaa quality, waxay quality aan wax ku samayn karaan hayaa. So my brother, you need to believe in yourself. You need to believe in yourself, my sister. Aamin naftaada, aamin kartidaada. War qof aan wax samayni waa qof aaminsan inuuna samayn karin. Nin kastoo wax sameeyey, gabadh kastoo wax samaysana waa qof aaminsan inuu qaban karo. Waxaad leeg tahay intaad isku malaynaysa inaad leeg tahay. Aan markaan magaaladii joogay, Boorama joogay, mustaqbal baan arkayn. Ismaan aaminsanayn, maan dareemayn that I can inspire lives through my power voice. Maan aaminsanayn, maan islahayn, kuma riyoon xitaa. Maalintii ugu horreysaan kacay, gariirkii iga dhacay makiinadii haruurka reecal haruur baa la moodayay. Foosta dhidida wax ku dhowna waa layga dhaamiyey. So It's not just markaad bilaabaysa intaad leegtahay maaha. Ha bilaabin markaad weynaato. Markaad weynaato lama bilaabo wax. Waxa la bilaabaa adoo yar si aad u weynaato. Lama bilaabo wax adoo weyn si aad u hagaagto. Perfection ha raadinin. Believe in what you are. Inta yarad haysato aamin. War intaa yarad haysato dad baan haysan. Intaa yarad haysato qof baa ku hamiyo riyaa u tahay. Intaa yareed haysato qof baa hadduu heli lahaa wax weyn samayn lahaa. Believe in yourself. Aamin nafta yare kugu jirta. Aamin naftaa yare kugu jirta. Aamin kartidaada. War waa suuragal. Dadka kuu sheegaya inaanay suuragalahayni waa beenaalayaal. Don't listen to them. Adigu dhegayso naftaada. There's a natural compass. Waxa ku dhex yaala compass iyo hagee dabiiciyo Ilaahay ku dhex dhigtay. You know what's good for your heart. You know what you can do. Ha is yaraysan. Kartidaada ha yasin. Dib ha isku dhigin. Qof kale hore ha u dhigin. Mar walba nolosheen waxay ku saabsan tahay hebel baa guursaday, we are celebrating. Heblaaya qalinjabisay, waanu dabaaldegaynaa. Hebel baa xil loo magacaabay, waanu dabaaldegaynaa. Your life is about celebrations. War waxaa jooji. It's your time. Believe it's your time. It's your time. Adi goormaa lagu dabaaldegaya? Adi goormaa lagu sacabtamaya? Adi goormaad noqonaysa qofka la eegaya, "Oh, she did it. Oh, he did it"? It's your time, bro. It's your time. It's your time. Believe it. One lifetime. Ta ugu dambaysaa waxa weeyaan, noloshan cid aan adi ahayn kuuma bedelayso. The third thing about life, qofna kuma noolaanayo. Waxaad haysataa one shot, laakiin one shotka aad haysataa wuu kaa badan yahay haddaad sideeda u noolaato. Oday dhimanayaa dardaarmaya. Laba wiiluu leeyahay la dardaarmaya. Odaygani guri buu leeyahay aad u qaali oo u dhistay. Guri xaaskiisa iyo ciyaalkiisuna gurigaasoo ku soo wada koreen. Gurigaas uu dardaarmaya. Markaa labadiisii wiil baa hareeraha ka fadhiya, curadkii iyo curad ku-xigeenkii. Labaduba halkan uu midna fadhiya, midna ka kale xagga. Odaygu wuu sii dhimanayaa, wuu dardaarmayaa. Labadii wiil buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ma rabtaan inaan dardaaran dhaxalgal idin siiyo?" "Yes, na sii, aabbo." Wuxuu ku yidhi, "Gurigaygan aad degan tihiin, gurigaygan aad degan tihiin anaa dhisay, lacag badanna way iga gashay, laakiin waxaa ku jirta seeskiisa hoose fariin u dhiganta $1 milyan oo ka qaalisan guriganba. Markaan dhinto dumiya. Fariintaa halka milyan u dhiganta si aad u heshaan dumiya. Dhaxalkaa ma qaadanaysaan?" Waxay idhahdeen, "Aabbahaa, maxaanu ku diidaynaa? Waan qaadanaynaa." Okay, odaygii waa uu dhintay, Ilaah u naxariisto, si sharaf la loo aasay. Inamadu waxay isleeyihiin dhaxalkii aabbahaa ka war doona. Dhaxalkii bay yimaadeen, gurigii bay bilaabeen inay dumiyaan. Way dumiyeen. Markay dumiyeen, fariin bay ka heleen. Fariintaasi waxay u dhigantaa sidan: "Aabbo, gurigan anigaa dhistay oo tacabkayga ku dhistay. Dardaarankaygu waxa weeyaan inaad guri aad leedihiin dhisataan." Walaal, walaashay iyo walaalkay, waxaan idinkaga tegayaa hal fariina. Sida aabbahaasi dardaaran dhaxalgala u siiyey inamadiisa, waa inaad dhisataa guri aad adigu leedahay. Waxa kugu jira eed ku hamiyeyso, eed ku fikirayso, ee adiga maskaxdaada ku jira iyo noloshaad sawiranayso iyo hamiga weyn ee kugu jira, anu kuuma noolaanayo, kuuma fulinayo. Nobody else can do that for you. Ha ku fikirin inuu qofi jiro noolaanayo noloshaada. War you have got one shot. Hal keli jeer baad noolaanaysaa. Weliba ma ogid intaad noolaanayso. Waxaad ku fikirayso keligaabaa fulin karaa, keligaabaa noolaan karaa, keligaabaa waxaa gaari karaa, keligaabaa dareemi karaa. Waxaad ii sheegtaa inaad diyaar u tahay inaad noloshaada qaadato adigu, ood gurigaaga dhisato, ood noloshaada noolaato, ood qaaddo mas-uuliyadda waxyaaba aad ku hamiyeyso inaad adigu fuliso. Eg, ninkii maalintii iga oohiyey anigoo yar oo hamiyaya iyo ninkii maalintii anigoo Qaahiro joogo Al Azhar ka hadlaya iga oohiyey, just one man buu ahaa, laakiin anigaa laba qof ahaa. That day ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmo murugo leh iyo ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmo farxadeed. You can live your dreams. Waad noolaan kartaa noloshaada. Anigoo yar oon waxba ahayn oo nolol badan arkayn, I believe it inaan dad badan la hadli doono. I believe it inuu codkaygu muhiim noqon doono. I believe it inaan dad badan noloshooda codkayga ku bedeli doono. Hooyada waxay oran jirtay, "Hooyo, hadal baa ku caddeeyey." Ani waxaan oran jiray, haddii caddaan la helay way fiicanta. Waxaan idinkaga tegayaa, dhiso gurigaaga, waanaad haysataa waxaa ku dhisan lahayd.
Ma u diyaar tahay? Waxaan rabaa saddex jeer inaad haa tiraaho si aan stageka uga dhaqaaqo. Haada koowaad waxaan rabaa inay caadi iska noqoto. Haada labaad waxaan rabaa inay ka sarrayso tii kale. Haada saddexaadna waxaan rabaa inay ugu sarrayso. You ready? Diyaar moo tahay? Maad rabtaa inaad gurigaaga dhisato? Maad rabtaa inaad gurigaaga dhisato? Maad aaminsan tahay inaad gurigaaga iyo riyadaada hirgelin karto? I love you very much. Jigjiga, I love you very much. I love you so much. It's been an honor of my lifetime to come here and talk to you. I love you. I love you. I love you. I love you. Thank you very much.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum reer Jigjiga. Okay. Haddaad sarkaysaan quruxdiina. Halkan haddaad soo istaagtaan ood sarkaysaan quruxdiina. It would be lovely. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waan dareemayaa waxoogaa baad fadhideen, dhaxan badan baa waxoogaa qabow waa jira. Si baana barnaamijka aad moodaa inuu yara daahsan yahay, laakiin waxaan rabaa markaad baxayso eed ka baxayso halkan waxay aad uga duwanaan doontaa markaad soo gashay. That's a guarantee. Waa damaanadaan anugu kuu qaadayo. Intaa ka sokow, intaa ka sokow, waxaa aniga caawa sharaf aad iyo aad iyo aad u weyn ii ah oo aanan qiyaasi karin inaan halkan caawa idinkula suganahay si aan uga sheekaysanno nolosha iyo noolaanshaha. Waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa oo aan aad ugu taami jiray inaan mar uun idinku imaado halkan oo inaan idinku iman. Mikrofoonku waa ciladaysan yahay. Don't worry. Waxaan ka sheekaysanaynay ka mid tahay in marka wax khaldan yihiin aanad u fahmin inaad adu khaldan tahay. In markay duruufuhu khaldan yihiin aanay ahayn inay wax walba khaldan yihiin. So mikrofoonka ha canaaninina. Mikrofoonka yaan la canaanin. It's going to be great. I am sure waxay noqonaysaa habeen fiican oo xasuus mudan oo wax badan inoo baxaan. So don't worry. Mikrofoonku wuu shaqaynayaa. It's going to serve us. Wuu inoo shaqaynayaa. That's the law of attraction. Wuu ka hadda shaqaynaya. Okay. So waxaan aad iyo aad u xiiseynayay mar walba inaan Jigjiga idinku imaado oo aan idinla sheekaysto sida dadweynaha kale ee Soomaalida ee adduunka ku firiirsan aan uga sheekaysto. Ani waxaa dareen gaara ii leh markaan sheedda ka soo arkay galabtii Jigjiga, waxaan dareemay guilty. Waxaan dareemay inaan dembi weyn sameeyey. Magaalo dad sidan u qurux badan leh, dad qiimo leh, dad qiimo badan leh, dhalinyaro dhiiran oo mustaqbal ifaya arkaysa leh, inaanan fariintan gaadhsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed aanan weli soo gaarsiin. I felt guilty. Waxaan rabaa inaad iga cafisaan inaan idinka soo daahay. Ma iscafinay? Haadaasi waxaan u malaynayaa waa 50-50. Ma iscafinay? All right, I love you. Saddex shay baan rabaa inaan ka sheekaysano.
One. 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 Noloshaynu ku noolnahay waxaynu u joognaa inaynu si joogto ah maalin walba u korno. Waxaan xasuustaa nin ka mida saaxiibadayba wuxuu maalin igu yidhi, "Haddaad i taqaanay maalmihii hore iyo sanadadii hore iyo waa hore, imaad baran, imana taqaanin." Markaasaan ku yidhi, "Sabab?" Markaasuu igu yidhi, "Because I grow every day. Maalin kaste waan koraa." Meaning, anu ma ihi qofkaad shalay taqaanay eed shalay garanaysay. Meeshaad ku taqaanay ma joogo, sidaanu aad ii taqaanay ma ihi, sidaan u fikiri jireen uma fikirayo. I am constantly growing. So haddaad i taqaanay maalin hore, ima taqaanin. And that got me. Way qabatay erigaasi. Waxaan dareemay markaa, qofka adiga ku yaqaanay sanadka hore miyuu ku yaqaanaa? Qofka adiga ku yaqaanay bilka hore miyuu ku yaqaanaa? Qofka adiga ku yaqaanay week ka hor, one week before, miyuu ku yaqaanaa? Waxaan dareemay markaa, no, no. So waxaan halkan u joognaa to grow constantly, inaan si joogto ah oo maalinle ah oo midhidhle ah oo weekle ah inaanu korno. Every day, every minute, every month, every year, inaad maalin kasta ka fiican tahay maalintii kusoo dhaaftay, inaad maalin kasta u korayso dhinaca fiican, that you are constantly learning, that you are constantly earning, and that you are constantly giving back, growing. Marka the thing aan rabo inaan ka sheegsana waxa weeyaan, what do I need to grow? Maxaan u baahanahay inaan koro? Halkee baan u baahanahay? Steering wheelka ama shookaanta wadda koriinkaygu waa tee? That's the number one focus aan rabo inaan caawa ka sheekaysan, and that is madaxa yare kugu yaala. Madaxa yare kugu yaalla haddaad maamusho ood ka adkaato ood quudka rasmiga ee u shaqeeya fahanto oo aad fahanto waxa biiya iyo waxa koriya ood fahanto waxa isaga beer baxday oo nafaqale ka dhiga ama waxa abaar laga carara ka dhiga, if you understand that, then you are in charge. So waxaan rabaa inaad ila fahantaan, noloshaada oo dhan ood adu shookaanta u qabataa waxay ku xidhan tahay inaad kurkaa yaree kugu yaalla maamusho. That's it. Madaxaa yaree kugu yaalla inaad maamusho. Maxaa ku jira? Muxuu ka fikiraa? More importantly, muxuu dhegaystaa? What are you listening to? Maxaad dhegaysanaysaa? What are you listening to? Maxaad dhegaysanaysaa? Ayaa kugu wareegsan mar walba? Maxaad ka hadashaa 24/7ka? Maalin walba 24kaaga saacadood maxaad ka hadashaa? Maxaa saameeya oo inspire gareeya? Understanding this little stuff, waxyaabahan yaryar fahamkooga iyo garashadoodu actually waxay kuu furaysaa albaab weyn ood ka garan karto inaad korayso iyo inaad hagaasayso. Beeraha waxaad ku garanaysaa, marka beeraha la joogo ee beero falashada laga shaqeynaya, waxaad ku garanaysaa waxa la jaraa beeraha. Geedaha qaarna waa la jaraa, qaarna waa la daayaa. Qaarkaan jarno waxaan u naqaanaa haramayn. Waa geed aad la col tahay because wuxuu halis ku yahay waxaa mudan inaad koriso. May la socotaan? Are you with me? Maad ila socotaan? Okay, kuwaad jarto waxaad og tahay waxay halis ku yihiin waxa aad rabto inaad koriso. Waxyaabaha muhiimkaa bay halis ku yihiin, so you get rid of them si waxa muhiimkaa aad ugu hesho fursad, tamar iyo nafaqo. Geedaha qaarna waxaad ka xigtaa goyntooda iyo jaridooda, dhimashaad ka xigtaa. This is a garden. Waa beer aad gurigaaga ka samaysatay. Ubax fiican baad rabtaa inaad ku beerto si aad ugu raaxaysato, si aad ugu raaxaysato. Geedkaa waxaa ka soo hoos baxay haramo. Haramaha maalin kasta waad jartaa because waxaad rabtaa inuu nafaqada iyo biyaha iyo mineralska uu helayo uu helo ubaxu oo una la qaybsan geedka kale. So that is a waa daily job, waa shaqo maalin walba ah oonad ka daalayn, because haddaad joojiso waxaad dareemaysaa waxaad joogsanaya korriinkii ubaxa. Same applies to your mind. Same applies to your mind. How? Okay, madaxan kugu rakiban Sibaa loo barnaamijeeyey, sibaa loo program gareeyey. That programmingka ama dhisidaa lasoo dhisay ama cajaladu ku shaqaynayo madaxan kugu rakibani, ama adoo og oo doortay baa ay barnaamijkaasi ugu shubay, ama unconsciously adoon ogeyn. But that's not the case. That's not the case. The case is, do you know inaad u program garaysan tahay inaad hore u socoto ood korto ood xagga horumarka iyo xagga korinka u socoto, mise inaad joogto ood stuck tahay oo halkaad joogta ay kugu dhegan tahay sidii gaadhi dhiidhi galay, mise maba koray, sidii dib baad u socotaa? So knowing that, inaad fahantood garato oo baraaruga aad leedahay baa muhiimadda koowaad leh. I know dhammaanteen waxaa laynoo soo programiyey in a way or another, adoo ogola ma adoon ogolayn. It doesn't matter. Muhiim maaha waxaas. Waxa muhiima laakiin, do you know sidaad u program garaysan tahay inay kuu shaqaynaysay, hore kuu wado iyo inaanay kuu wadayn? I remember one story uu ka sheekeeyey macallinkayga. Wuxuu yidhi Chicken Man. Nin ka sheekeynaya wuxuu ahaan jiray legislature, magaaladiisuu ka ahaan jiray maamulka degmada. Waxaa jira nin caan ahaa oo uu ka sheekeeyey macallinkaas. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Chicken Man. Chicken Man waxaa loogu bixiyey maalin baa isagoo gurigiisa ka maqan uu dabqabsaday, ilmihiisii iyo xaaskiisii baa ku dhintay. Wuxuu soo gaadhay gurigiisoo dabkii ololayo. Wuxuu isku dayay inuu soo badbaadiyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii uu ku ogaa. Nasiib darro, uu soo badbaadin kari waayey. Marka waxay yimiday xaaskiisa walaalaheed, waxay arkeen isagoo dibadda taagan oo dabkii ku dhicila oo ciyaalkii iyo islaantiina ay ku basbeeleen. Ninkii bay qabteen, way garaaceen. Markay garaacayeenna waxay ku yidhaaheen, "Digaag yahow, maxaad u badbaadi weyday?" Waxay isticmaalayeen ereyga digaag markay garaacayeen. "Digaag yahow, maxaad adigu u badbaadin weyday? Digaag yahow, maxaad u dayacday?" Digaag bay idhaaheen. Your brother, saaxiibkaa, wuxuu qaatay oo uu aqbalay digaaggii. Maalintaa wixii ka dambeeyey gaarigiisa wuxuu xagga sare kaga dhejiyaa baalalkii digaagga. Marka uu hadlaya, uu qof la hadal isiraaho, wuxuu u ciyaa sidii digaagga, believing, isagoo aaminsan inuu digaag yahay. Naanays baa ka raacday la dhaho Chicken Man. He was stuck. Dhiidhidaasaa ku dhegtay. Waan fahmi karaa aniga iyo adigu, sometimes we get stuck somewhere. Meeshay doontaa noqoto, meel baa kugu dhegaysa, meel baa ku qabsanaysa, ama meel baa ku haynaysa oo kuu diidaysa inaad sida faca hore u socoto ood hore wax barato oo aad shaqayso oo aad wax soo kordhiso oo aad adu wax istarto oo aad shaqaysato. Something ayaa kuu diidaya inaad socoto. I understand, but the thing is, waan rabaa inaan ku celiyo ereyga, the thing is, are you constantly growing up? Are you constantly growing up? Miyaad koraysaa? Miyaad socotaa? Are you moving? Miyaad u socotaa dhanka ay kaa xigto aspirationskaagii, waxa kugu weyn ee kuu mudan? Miyaad u jihaysan tahay meeshaad leedahay, meeshaasay aniga taallaa barwaaqadaydii waxaan raadinay? Are you headed there? Mise halkaaba ma arkaysid waxa ku jira illusion? So the thing aan raba inaan isla fahna wax weeyaan, kurkan kugu rakiban cajalada ku jirta ayaa ku geynaysa halkaad rabto inaad gaadho, ama iyadaa kaa joojinaysa, ama iyadaa halkaad hadda joogta kugu haynaysa. Do you understand? Mayla fahanteen intaa? Intaa mayla fahanteen? Okay, maxaad way igu yar tahay. Maad ila fahanteen intaa? Okay, here's the thing. Adduun arag, sidaad adduunyada u aragto iyo sidaad adigu isku aragto iyo qaabkaad wax u qiimaysa ee aad analysiska u samaysaa waxay ku xidhan tahay cajaladda aan ka sheekeynay, wixii lagugu sheekeeyey from the age of 1 and 7, markaad 1 jir ahayd ama markaan 1 jir ahaa ilaa 7 jirkii, wixii laguu sheegay, waxyaabahaad aragtay, waxyaabihii dhegtaada ku soo dhici jiray iyo environmentkii aad ku soo noolaatay baa saameyn ku leh. The good thing is it's manageable. Waa la maamuli karaa, waa la dhisi karaa, waa la bedeli karaa, waa la format garayn karaa, cajalad cusub baad isku shubi kartaa. How do you do that? Discipline. See u samaynaysaa? Discipline. Discipline wax kale maaha, waa inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan, period. Inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan. So waxaan aad u xasuustaa markaan bilaabayay careerkayga, shaqadaydan hadda aan idinkula joogo markaan bilaabayay, waxaan dareensanaa I had the power voice. Waan ogaa Inaan haysto wax haddii aan dhaqan geliyo noloshayda bedeli kara. I knew something, laakiin exactly wuxuu ahaa maan garanay. So safar dheer baa isugayo ah inaan waxaa soo helo, markaan soo helana aan dabaqo oon qabto. In the process, I know there will be a fight. Intaan waxaa wada waan ogaa dagaal baa dhacaya, waa lay fahmi waayaa, waa lay khalad fahmayaa, leeflin baa dhacaysa, shaambad baa laygu dhufanayaa, waxaa dhacaysa in la ii micnaysto si kale. So markaan kabcayay, waxa igu jiray muruqa ah ee igule waad hadli kartaa. There is a